Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon kaga hadlayna maanta liver disease-ka ama beerka dhibaatooyinka markay soo gaaraan. Beerka dhibaatooyinka waxyaalo badan ayaa organkaas waa organ muhiim ah. Waxaa ku dhici karo subag badan hadduu ku dhaco oo subaga aad ugu dhaawacaa. Waxyaalaha aad u dhaawaco waxaa ka mid ah painkillerka, medicationka loo cuno, xanuun baabi'iyaha iyo qandho jebinta. Haddii aad aad u isticmaasho, wax badan ka isticmaasho, dhibaato ama disease ayay beerka ku beeraan. Waxaa kaloo beerka aad u dhaawaco kaneecada. Dadka markay cunto sunteeda aad bay u xun tahay. Waxyaalaha beerka dhaawici kara ama damage ku keeni kara waxaa ka mid ah jaundice-ka ama cagaariyowga oo u kala baxa hepatitis A iyo B iyo C. Hepatitis A waa normal, balse waxaa aad khatar u ah hepatitis B and C-ga oo kansar isku bedeli kara. Labadaas hepatitis B and C-ga dadka isla nool haddii mid ku dhaco waa gudbiya, wuu u gudbin karaa kan kale. Waa khatar, ha layska ogaado. Cunada qasacadaysan iyo fast foodka, waxyaalaha la fry gareeyo dhan waxay ku beeraan unhealthy fat, oil aad u badan ayay beerka ku beeraan. Waxyaalo u wanaagsan iyo qudaaro u wanaagsan ayaa jira, sida spinachkoo kale, broccoligo kale, maxay ahayd, cauliflowerkoo kaleete way u wanaagsan yihiin. Waxaa u wanaagsan oo kaleete fruitkoo kaleete, vegetablekoo kale way u wanaagsan yihiin, waa idiin sheegay. Avocadohoo kale aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo aad u wanaagsan olive oilkoo kale, aad bay ugu wanaagsan tahay beerka. Baytaraafkoo kale ama beetrootka ama qaysarka, dadba sibay dhahaan, aad buu ugu wanaagsan tahay beerka cunooyinkaas. Mishaarida oatskoo kale aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxyaalaha vitamin C-ga ku badan yihiin sida liinta dhanaan, orange-ga, bambeelmada, waxaasoo dhan beerka way u wanaagsan yihiin. Waa cunooyinka aad beerka ama u protect gareeyo ama caawino xanuunka ka protect gareeyo ama aad u heal gareeyo oo boost gareeyo. Waxaa ka mid a walnutkoo kaleeta, aad buu u fiican yahay. Garlicga waad garanaysaan, toonta aad bay u wanaagsan tahay. Salmonka wuu wanaagsan yahay. Huruudda way fiican tahay, aad bay u fiican tahay, balse dadka keliya xanuunka iyo qabo aad baa looga digaya dhakhtarka inay la kaashadaan, ama black teaka oo kaniiniga black teaka haddaad qaadatahay isku cunin huruudda, dhakhtarkaaga la kaasho. Calaamadaha lagu garan karo waxaa ka mid a beerka inuu damage gaaray: xanuun aad ka dareento feeraha midigta hoostiisa dhanka uu ku jiro, cuncun gacmaha iyo lugaha oona allergy ahayn oo aad aad isku xoqayso. Waxyaalahaas markaad dareento waa inaad ii sheeg dhakhtar, xarun caafimaad tagtaa oo dhiigga iska baartaa. Shaahyo ayaa jira beerka aad u caawino. Shaahaas waxaa ka mid a green teaga, dandelion shaaha la dhaho oo meeshan aan idiin soo dhigay. Dandelion waa shaah aad iyo aad ugu wanaagsan beerka inuu nadiifiyo oo subaga iyo waxyaalahaas ka nadiifiyo. Waxyaalaha aadka ugu fiican waa qudaarta iyo fruitka iyo waxyaalaha liintan dhanaan iyo orange-ga iyo bambeelmada iyo waxaasoo dhan beerka way heal gareeyaan, aad bay u wanaajiyaan. Saliidda olive oilka aad bay u wanaajisaa, dufankeedana waa fiican yahay markay saafiga tahay. Beerka waa organ aad u kala oo u qiimo badan oo aadna important u ah. Insulinta ayuu aad u kontaroolaa, subaga ayuu jirka ka kontaroolaa. Haddii marka subag aad u badan, unhealthy fat isaga gaarto, marka dhibaato weyn ayaa kusoo gaari karta oo qaliin in lagu sameeyo. Waxyaalaha aad beerka u dhaawaco kansarka kamida. Kansarka beerka aad buu halis u yahay. Kaneecada markay dadka cunto aad bay cudurkaas kansarka u noqdaa. Waxaa kaloo kansarka beerka damage gare ee dhibaatada u keena uu ka mid yahay cagaariyowga ama jaundice-ka ama hepatitis-ka ee C-ga iyo B-ga. Labadaas ayaa halis ah. Markay aad qofka ugu bataan ama ay ku duqoobaan, halis wuxuu u yahay qofkaas inuu ii sheeg aad isaga ilaaliyo waxyaalaha dufanka. Wuxuu halis u noqon karaa kansar inuu isku bedelo. Qof markuu ku dhaco hepatitis-ka Waa inuu dufanka aada isaga ilaaliyaa, cunada dufanka leh inuu aada uga taxadaraa, waxyaalaha qasacadaysan, medicalka oo kale, overdoseka, xanuun baabi'iyaha iyo qandhi jabinta inuu aada isaga ilaaliyo way fiican tahay. Huruudda way wanaagsan tahay, laakiin dad waxaa jiro dadka blood clotka kaniiniga qaata, blood clotka, dhiig xirxiranka ayaana loo ogolayn. Marka dhakhtarka hala kaashadaan. Dhiig ayaa isaga baari kartaa calaamadahan soo sheegna. Markaad isku aragto, xarun caafimaad tag, dhiigga iska baar, iska ogow inaad qabto waxyeelo dhibaatada inay kaa soo gaartay beerka. Mar walba sanadkii mar inaad iska check garayso waa wax aad u wanaagsan. Waxyaalaha cunooyinka u wanaagsan waa vegetable-ka iyo fruitka iyo waxyaalahaas ayaa aad ugu wanaagsan. Insha Allah ha layska ilaaliyo, ha laga taxadaro beerka. Waa organ aad u qaali ah oo jirkeena organada ugu waaweyn ka mid ah. Hadduu qofkii damage ka gaaran, dhibaato caafimaad ayaa gaari karto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.